Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Sida faahfaahinta warkaani ay kusoo dirtay wariyaheena Haboon Nuuriye.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Cali iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa maanta safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa isbitaalka weyn ee degmada Boorame kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal, waxayna kulan la qaateen shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey ujeedka safarkooda wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Cali, waxuuna yidhi:
Adeeguna wuxuu u baahan yahay in tayadiisa la joogteeyo. Tayaduna waxay u baahan tahay in qorshe loo sameeyo, in siyaasad la dejiyo, shaqaalaha la tababaro, in adeeg bixinta marka la qabanayona la kormeero oo laga warhayo. Saa darteed waxaan go'aansannay in gobol walba aan marno, kow aan la kulanno maamulka gobolka ee caafimaadka iyo ka degmooyinkaba, oo aanu bal u kuurgalno habka uu socdo maamulka iyo maareynta caafimaadku. Haddii maamulka wax ka qaldan yihiin, adeeguna u qaldanaanaya adeeg bixintu. Haddii aynu keenno dhakhaatiir tayale iyo qalab tayale iyo dawo tayale, laakiin maamulku uunu wanaagsanayn, arrintaasi waxay keenaysaa in wuxuu noqdo.
Intii uu kormeerka ku jiray wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu soo indhaindheeyey qaybaha kala duwan ee ay isbitaalka magaalada Boorama, waxauna warbixino ka dhageystay maamulka cisbitaalkaasi.
Isbitaalkani waa isbitaalka keliya ee gobolka u adeega, waxaanu leeyahay qaybo kala duwan. Shaqaale weynihii caafimaadka ee isbitaalkuna waxay ku mashquulsan yihiin shaqooyinkoogii maalinlaha.
Gobolkan Awdal waxa weeyaan 34 xanaano, 5 cisbitaal, intaas ayuu ka kooban yahay. Kolley toole waad arki doontaan marka iminka supervision.
Intaasi kadib waxa uu ku wareejiyey mas-uuliyiinta isbitaalka degmada Boorama daawooyin iyo cuntooyin loogu talagalay dadka bukaanka ee jiifa cisbitaalkaasi degmada Boorama. Wasiirka oo ku wareejiyey deeqdani ayaa waxa uu yidhi:
Riboodkii ugu dambeeyey 6da bilood ee sanadka 2019, outpatient waxaa soo maray 103 bukaan. Dhismuhu wuxuu ka kooban yahay waa 8 qol oo xagga ragga iyo 8 qol oo xagga dumarka, kaasoo aan runtii ku filnayn gobolka marka aanu ka hadlayno.
Inaan u kuurgalno xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yahay gobolku. Annaga lafteedu maanaan iska socon cidle eh, dee waxaanu isna bal waxna sii iska sii horraysiiya, hadhow wixii cabatin la dhegaystay iyo baahina marka dambe ka jawaaba. Marka halkaa waxaanu sidnay 100 kartoon oo timira oo nagu talagalnay dhakhtarka qaybta waalida iyo ama xanuunada maskaxda iyo qaybta TB da nagu talagalnay. Labada qaybood oo laba qaybood oo muhiima, dadka joogaana yihiin dad inta badan tabar daran oo u baahan markasta in
Haboon Nuuriye Caynaan, Royal TV, Boorama.